Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku taxan channelka Bashiir Maxamuud Maxamed Beerdaro, fadlan subscribe dheh, like dheh oo la soco sheekooyinkii warbixinada kala duwan aan halkan soo geliyo. Kusoo dhawaada barnaamijka xogaha iyo xaqada isboortiga. Markan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciyaartooy aadan maleynin, islamarkaana xisaabta aanan kugu jirin inay soo mareen kooxaani. Waxa ay yihiin superstar waaweyn ee ciyaartooy kooxa top flight u ciyaara, balse dib markii loogu laabto taariikhdooda kooxa hoose ayay waqti waayo kusoo qaateen, islamarkaana ay soo mareen. Laga yaabo inaadan ogeyn, xisaabtana aysan kugu jirin. Soo dhawaada dhammaantiin mar kale. Laba ciyaaryahan ayaanu alaaba kusoo qaadanaa xubinta xogaha amaba barnaamijka xogaha iyo xaqada isboortiga. Waxaan kusoo gudbin doonaa N'Golo Kante iyo Neymar Jr, kooxaadan maleynin inay soo mareen, waqti waayana ay kusoo qaateen. Goolashii ay dhaliyeen, safashadoodii ayaan soo gudbin doonaa, islamarkaana aan idinla wadaagi doonaa. Haatan waa ciyaartooy kooxa la yaqaano u ciyaara, laakiin kooxahaadan maleynin ayay waqti waaye kusoo qaateen. Soo dhawaada. Xidiga lagu magacaabo N'Golo Kante. N'Golo Kante waa xidig dhashay 29-kii March 1991-dii. Waa 28 jir ku dhashay Paris oo France ah. Dhererkiisu waa 1.68 mitir oo u dhiganta 5 feet iyo 6 inji. Waa xidig ka ciyaara qadka dhexe, waana mid kamid kuwa ugu cajiibsan. Nambarka toddobaad ee Chelsea ayuuna u qaataa. Laakiin ma ogtahay oo ma la socotaa in N'Golo Kante uu soo maray kooxda lagu magacaabo Caen, waqti waayana uu soo qaatay intii udhexeysay 2013-kii ilaa 2015-kii? Waxa uu saftay 75 kulan, afar gool oo qura ayuuna u dhaliyay xidigan. Xisaabta ku darso oo ogow in N'Golo Kante uu soo maray kooxda Caen, waayihii waqtina uu kusoo qaatay, islamarkaana uu qeyb ka ah ciyaartoodii kooxdaasi soo maray oo aadan filaynin, islamarkaana aadan ogeyn inuu soo maray. Ciyaaryahanka kale xiga ee aan soo gudbinayno waa superstarka weyn ee Neymar Jr. Magaciisu waa Neymar da Silva Santos Junior. 5-tii February 1992 ayuu dhashay. Waa 27 jir ku dhashay Mogi das Cruz oo Brazil ah. Dhererkiisu waa 1.75 mitir oo u dhiganta 5 feet iyo 9 inji. Waxuu ku ciyaaray qeybta weerarka. Kooxda Paris Saint-Germain ayuu ka tirsan yahay. Nambarka 10aad ayuuna u xirtaa. Balse ma ogtahay inuu soo maray kooxa kala duwan xidigani? Kahor Paris oo hadda uu ka tirsan yahay, kahor Barca waxa uu soo maray waqti waayana uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Santos. Uu xidigani waayihiis kubadda cagta aada ugu soo ifbaxay, waxaana uu qeyb ka ahaa 2009-kii ilaa 2013-kii. 102 kulan uu u saftay, 54 gool ayuu u dhaliyey Neymar Jr oo kamid ah superstarada ugu cajiibsan ee kubadda cagta. Maankaaga geli oo xisaabta ku darso, ogsoonowna in waqti waayo uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Santos. Neymar Jr oo kamid ah kuwa ugu cajiibsan ee kubadda cagta. Haatan koox top flight ayuu ka tirsan yahay, waana superstar weyn, laakiin dib markii loogu laabtay taariikhdiisa laga yaaba inaadan ogeyn in kooxahaasi uu usoo ciyaaray muddadaas iyo sidoo kale kulamadaasna uu usoo ciyaaray, waxqabadkaasna uu kasoo muujiyey. Waxaan ugu talagalnay inaan saaxiibada ku update gareyno oo ciyaartoydii haatan ay yaqaanaan ee caanka ah aan dib u eegno bal ka hor kooxihii ay soo mareen iyo waqtigii ay kusoo qaateen. Xisaabta ku darsoo, maankaaga geli. Waayo, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xogaha xaqada isboortiga. Si gaar N'Golo Kante Neymar ayaan kusoo qaadanay. Fadlan waan idinka codsanayaa subscribe dhaha, like dhaha oo share gareeya wararka iyo sheekooyinka cajiibka aan halkan aan soo geliyo channelka Bashiir Maxamuud Maxamed Berdare. Tan iyo kulan dambe, waa anigii oo idin leh sidaasi nabadgelya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.